الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام سفينة النجاة. فصل: فروض التيمم خمسة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah. Casharkeenni u dambeeyey waxaan ka soo hadalnay shuruudu tayamum, tayamumka iyo shuruuddiisa ayaan ka soo hadalnay. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa furuudu tayamum, tayamumka faralladiisa ama arkaanta tayamumka uu leeyahay ayuu halkan kaga hadlaya. Furuud iyo arkaan waa isku mid. Wuxuu uhi furuudu tayamumi, tayamumka faralladiisu khamsatun, shan weeye. Shan faral ayuu leeyahay tayamumku. Alawalu, faralka ugu horeeya waxa weeye naqlu turaabi, ciidda oo lasoo naqilo. Naqlu turaab waxaa loo jeedaa in ciidda qofku uu ku tayamumayo ama uu ku gebagabaysanayo in uu maxalkeedii ka soo qaado oo xubintii cudwigii uu ku masaxayay tayamumka uu soo gaadhsiiyo isagu ama dee cid kale oo u idmay ama qof kale oo caawinaya uu soo gaadhsiiyo. Marka in ciiddii lasoo qaado oo xubintii lagu masaxayay oo marka ama wejiga ahayd ama gacmahaba ahayd lasoo gaadhsiiyo waa rukni wey. Marka naqligaasi waa laga maarmaan. Wuxuu yidhi sheekhu: athaani, rukniga labaad waxa weeye anniyatu, niyo. Waa inuu qofkii niyoodo tayamumkan, inuu u niyoodo inuu salaad ku bannaysanayo ama wixii dahaaro u baahan ee dahaarada loo shardiyayay, sida dawaafka oo kale, musxafka qaadidiisa iyo akhrintiisa, waxa weeye inuu qofka uu niyoodo. Marka niyo waa laga maarmaan wey. Anniyatu, niyo wey, waa ruknigii labaad. Marka wuxuu niyoonayaa haddii uu salaad u tayamumayo istibaaxata salaa, inuu salaadii tayamumkan ku banaysanayo ayuu niyoonayaa. Haddii uu maalan dawaafayana, dawaafka inuu ku banaysanayo tayamumkan, saas buu niyoonaya. Marka niyadu waa laga maarmaan wey. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxay ku asaxaysaa niyo ayay ku asaxaysaa, waxayna niyadu kala saaraysaa caadada iyo cibaadada. Athaalithu, rukniga saddexaad waxa weeye masxu lwajhi, wejigii oo la masaxo, inuu qofku wejiga masaxo oo ciiddaas uu ku masaxo. Markuu ciidda ku dhifto, gacantiisa ku dhifto, inuu wejigii ku masaxo. Marka masxi uunbaa la rabaa ee meelihii biyuhu ay gaadhayeen lagama doonayo qofka in ciiddu ay gaadho. Oo biyaha marka uu qofku wejiga maydhayo, xuduudda wejiga oo dhan waxaa la rabaa biyuhu inay gaadhaan. Laakiin marka uu qofku tayamumayo, waajib ma aha in ciidda uu gaadhsiiyo meelaha godgodan ee maalan ee isha gotaankeedaas, meelahaas inuu gaadhsiiyo biyuhu inay gaadhaan ay waajibka ahayd. Waajib maaha ciidda in la gaadhsiiyo. Masxi unbaa lagaa rabaa, inaad wejigaagii masaxdo unbaa la doonaya. Alraabicu, rukniga afraad waxa weeyaan masxu lyadayn, labada gacmood oo la masaxo, ila almirfaqayni, ilaa iyo labada xusul lagala gaadho. Waxaana markaa taas ay u daliishanayaan culimmadu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka au ka warinaya Ibnu Cumar oo rasuulku yidhi: attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lidiraacayni ama lilyadayni ila almirfaqayn. Marka in tayamumka uu yahay laba darbo, laba darbo uu yahay. Marka aad ku dhifato sacabadaada, aad dhulka ku dhifato, marka hore wejigaad ku masixi, mar labaad baad haddana ku dhifan, ee darbadaa labaad waxaad ku masixi labadaadii gacmood ayaad ku masixi ilaa iyo lagala soo gaadhayo xusullada. Marka xadiidkan yay u daliishanayaan. Waxaa kaloo u daliishadeen qiyaasan cala alwuduu, iyadoo weysada looga qiyaas qaadanayo, oo dee weysada ilaa labada mirfaq baa weysada in lasoo gaadhsiiyo biyihii, oo labada mirfaq ama labada xusul waxay ka mid yihiin inta la maydhayay ka mid yihiin. Marka maadaama weysadiiba halkaa lasoo gaadhsiinayeyna, waa qiyaas ahaan. Marka qaabkee baa loo masixi marka labadii gacmood ciidda lagu masaxayo? See loo masaxaya marka darbada labaad lagu dhifto, labadaada sacabaad ku dhifato?
Dhulka aad ku dhifato amaad ciiddii ku dhifato, ciidda wixii ku dhibaya oo markaa soo raaco ama dhagaxa ama matalan quruuraxa waad ka afuufi. Kadibna markaa ciiddii iyadoo labadaadii gacmood ay wataan ayaad farahaaga xagga dhabarka ayaad ka saari gacantaada midig, oo far kasta farteeda ayaad ku beegi, marka laga reebo suulka, marka laga reebo suulka, waayo markaad dhabarka ka saarto suulkii cidlu joogaa, ciiddiisiina u wataa, marka isaga uu kuu banaanaanayaa. Marka kadibna waad soo wadi gacanta dhabarkeeda yaad xusulka soo gaadhsiin, kadibna bogcadka ayaad saa ugu soo laabi. Suulku ciiddiisiibuu wataaye, suulkana suulka ayaad saa u dulmarin. Marka gacantaas waa kaa dhammaatay, haddana gacanta kale ayaad saa u soo masixi gacanta dhabarkeeda. Halkaa markaad xusulka soo gaadho yaad haddana bogcadka san ugu laabi, saas baad markaa aad ugu masaxaysaa. Waxa kale oo ku soo arooray saxiixa, muxuu ahaa, oo waxa weeya nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ee ka sugan, weliba xadiidkan ee ka xoog badan ah, in darbo keliya qofka ay ku filan tahay, hal darbo ay ku filan tahay. Haddii aad ku dhifato hal mar, aad ku dhifato labadaadi sacab ciidda aad ku dhifato oo aad wejigana ku masaxdo, labadaada kafna aad ku masaxdana, way kaaga filan tahay. Marka sheekhu wuxuu ihi: alraabicu, faralka afraad waxa weeyaan masxulyadayn, labada gacmood oo la masaxo, ila almirfaqayni, ilaa iyo labada xusul. Alkhaamisu, faradka shanaad ama rukniga shanaad oo ka mid a arkaanta tayamumka, atartiibu weeyi, tartiibin bayna almasxatayni, labada masxo la tartiibiyo. Labada masxo waxa weeyaan masaxaadda wejiga la masaxayo iyo masaxaadda labada gacmood ciidda lagu masaxayo oo lagu gebagabaysanayo. Marka waxaa horeeya masaxa wejiga la masaxayaa horeeya, gacmuhuna way ka dambeeyaan. Marka tartiibtaasina waa rukni weeyi ama waa faral ka mid a furuudda tayamumka. Faslun: mubdilaatu tayamumi, tayamumka waxyaabaa buriya. Mubdilaatu tayamum, sida weysaduba ay u lahayd waxyaaba buriya, tayamumkuna waxyaaba buriya ayuu leeyahay. Mubdilaatu tayamumi, tayamumka mubdilaadkiisu, halaatatun, saddex weeye. Saddex arrimood ayaa tayamumka buriya. Ka koobaad waxa weeye maa abdala alwuduu'a, waxa weysada buriyaa tayamumkana wuu buriyaa. Shay kasta oo weysada buriya oo inoo soo hormara oon soo aragnay, tayamumkana uu burinaya. Arrinka labaad ee burinaya tayamumka waxa weeyaan alriddatu, wariddatu, riddadii wey. Qofkii baa ridoobay oo diinta ka baxay, walciyaadu billaah, tayamumkiisii uu buraya. Wa tawahumulmaa'i, biyahoo qofku au wujuudkooda au maleeyo. Wa tawahumulmaa ay tawahumu wujuudi ilmaa, biyihii helitaankooda ayuu qofkii tawahumay, uu maleeyey. Marka inay biyo jiraan ayuu tawaqucayaa, ama wuxuu maleeyey biyo inuu heli karo, biyo inuu heli karo. Taasina markaa way burinaysaa. In tayamama, waa haddii u tayamumay, lifaqdihi, maagaas ama biyaha la-aantooda hadduu tayamumay, biyo la-aan hadduu tayamumay. Ilan tayamumka biyo la-aan oo keliya ma keentee, haddii qofku isagoo biyo haysta ayuu tayamumi karaa. Haddii biyahaba uu ku xanuunsanayo, biyaha haddii uu qofkii ku xanuunsanayo uu tayamumi karaa qofkii. Marka haddii uu biyo la-aan u tayamumay oo haddana uu tawahumo ama uu maleeyo biyo inuu heli karo, biyo inuu heli karo ayuu tawaqucay ama au fishay ama au maleeyey, waxa weeyaan tayamumkii uu ka buraya. Waa hadduuna salaad ku jirin, hadduuna salaada auna ku jirin weeye. Haddii au markaa au salaada galo, salaadda au ku jiro, salaadiisu markaa waxa weeyaan ka buri mayso. Waa inta uu bannaanka jooga. Haddii au qofkii maleeyo inuu biyo heli karo, waxa u tayamuman ay tahay inuu auna biyo, waxa weeyaan in biyo waayey ay ahayd wuxuu u tayamumay, tayamumkii markaa waa ka burayaayo, waa inuu biyihii raadceeyo oo markaa biyihii meesha uu ka filayey au ka raadiye wey. Faslun: alladii yathuru min annajaasaati halaatatun. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha najaasaadka ah ee daahirooba oo ku daahirooba waxaa la yidhaahdo istixaala. Istixaaladu waxa weeye waa inqilaabu shayi min sifatin ilaa sifatin ukhraa, shayga oo sifadii au lahaa ka wareego oo sifo kala yeesha ayaa la yidhaahdaa. Marka waxyaabaha najaasaadka ah ee sifadii ay lahaayeen iska bedela, wax kala noqda, Kadibna markaa daahirooba ayuu halkan kaga hadlaya. Waa shaygii nijaasta ahaa oo sidii au ahaa iyo sifadii au lahaa iyo magacii au lahaaba ka guura oo wax kala noqda, wax kala noqda, istixaala la yidhahdaa. Alladii ka yadhuru daahirooba min anajaasaati, najaasaadka daahirooba, bilistixaalati ku daahirooba, istixaala ku daahirooba, inuu sifadiisii ka guuro oo uu sifo kale u guuray darteed ku daahiroobaa. Halaatatun, saddex weeyi. Alkhamru, khamradii weeyi, idaa takhallalat, marka ay miiranto, binafsihaa, naf ahaanteeda marka ay u kala miiranto khamradii, wax lagu daray ma kala miirin, laakiin iskeed bay u kala miirantay, iskeed ayay u kala miirantay. Hadday khamradii kala miiranto, iskeed ay u kala miiranto, wax lagu daray na una keenin kala miiranka una keenin, way daahiroobaysaa. Wa jildulmeytati, iyo meytada haraggeeda, idaa dubiqa, marka la megdiyo ama marka la aslo. Haragga marka la aslo, haragga la sheegayay ma aha haraggii neefkii la gowracay ee la bireeyey ama la xalaaleeyey haraggii laga saaray maaha, waa neefkii duufay haragga laga saaray wey. Neef baktiyey waxa bannaan neefku markaa uu baktiyo in harag lagala baxaa bannaan. Haraggaana waa la megdinayaa ama waa la aslayaa, kadibna uu daahiroobayaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wajildulmeytati, iyo meytada haraggeeda, idaa dubiqa, marka la megdiyo meytadii wey, maaha neefkii la gowracay. Wajildulmeyta, iyo meytada neefkii baktiyey haraggiisa, idaa dubiqa, marka la megdiyo ama marka la aslo, waxaa laga saarayaa haraggii si loogu intifaaco ayaa laga saarayaa, kadibna markaa waa la aslayaa. Waxaa lagu aslayaa ama lagu megdinayaa wax dhaacaanka haraggan, dhaacaanka iyo dhiigga iyo hilibka iyo baruurta wixii ku dhegan haragga, wixii ku dheganaa wax ka gooya ayaa haragga lagu gurayaa. Maalan dambaskaa ka mida, geydhaha ka mida, iyo waxyaabo kale oo kulkulul ayaa lagu gurayaa. Kadibna markaa waxaase uu soo goynayaa wixii ku hadhay haragga ee hilib iyo dhiig iyo dhaacaan iyo wax ahaa oo dhan ayaa kasoo dhammaanaya. Laakiin intaa kuma daahiroobaye, dib waa in loo maydho, dib waa in loo maydho. Haraggani markii hore nijaas buu ahaa, waxaan lagu gurayna wax daahiraba hadduu xataa yahay oo aan geydhaan ku gurnay ama dambas baan ku gurnay, dee dambaska iyo geydhuhu waa daahir. Laakiin markaan haraggii nijaasta ahaa ku dhex ridnay, iyagna way nijaasoobeen oo haraggaa nijaaseeyey. Laakiin faa'iidadaan ka helnay waa maxay? Haraggii ayaa wixii ku dheganaayee hilib iyo dhaacaan iyo dhiig ahaa ayuu shaygani ka soo nadiifiyey. Laakiin haraggii weli waa nijaas, haraggii weli waa nijaas. Waa la maydhayaa markaa, haddana waa la maydhayaa. Markaas baa si fiican wixii gudihiisii loo maydhayaa. Waxa weyan saas buu markaa ku daahiroobayaa, waana lagu intifaacayaa markaa. Wamaa saara xayawaanan, ka saddexaad waxa weeye, iyo wamaa waxa saara ahaaday, saara noqday, xayawaanan, xayawaan noqday. Wamaa saara xayawaanan, waxa xayawaan noqday. Yacni markaa maadani waxa weeye nijaastii bay ku dhacaysaa, wax nijaasa oo isku bedelay markaa xayawaan isku bedelay, nooluu isku bedelay. Markii hore shaygani nijaas buu ahaa, kadibna nijaastii waxa ka dhalatay, waxaa ka dhashay noolaa ka dhashay, noole ayaa ka dhashay. Iyo wamaa shay saara noqday xayawaanan, xayawaan noqday, noole noqday, noole ayuu noqday. Mathalan neef baa baktiyey. Neefku markuu baktiyey dee uu duufay, marka waa nijaastii, hilibkiisa, haraggiisa, waxaasoo dhani. Kadibna u qurmay, darxe baa ka dhashay. Darxigaa ka dhashay ee shaygii nijaastahaa cayntiisii ka dhashay, waxa weyn isagu waa daahir. Darxigani waa daahir oo nijaas maaha. Istixaalada waa, istixaaladu waa taas weeye, istixaaladu waa sidaas weeye. Ama si kale waxa weeyaan, haddaan u tusaalayno istixaalada, nijaas baad soo qaaday, maalan saxaro ayaa la soo qaado, waa la gubay, dambas bay noqotay. Dambaskaas dambe waa istixaala, waa istixaalo wey, uu daahiroobay, waa daahir buu noqonaya, daahir ayuu noqonaya. Tusaalayaasha ee waqtigan casriga aadka loo fahmi karo waxaa ka mid ah biyihii nijaasta ahaa, biyaha nijaasta ah Waxa weeyaan masqulaha iyo xamaamiyada biyaha ka baxa ee marka muulalka waaweyn ay raacaan, kadibna berkadaha waaweyn lagu shubo oo la nadiifiyo, dib loo soo nadiifiyo oo intoo lagu daro kimika iyo waxyaabo badan lagu daro, wixii qashin ahaana laga saaro, biyihii laftoodiina la nadiifiyo, biyahaasi daahir bay noqonayaan, daahir ayay noqonayaan. Marka waa istixaala, istixaala wey. Marka biyuhu marka ay nijaastii meel galaan oo dhulka ay maraan oo meel kale ay ka baxaanna way daahiroobayaan, oo ciiddanaa daahirinaysa, ciidda ayaa daahirinaysa. Dhiigga laftiisu markuu isbedelo oo caano noqdo, dee caanuhu waxa weeyaan, dhiigguna waxa weeyaan dhiigga qubanaya, damiga masfuux ee qubanaya waa nijaas weeye, in la cabaana ma bannaano. Laakiin dhiiggu muxuu ka yimid? Waxaan u jeedaa caanuhu, daa caanuhu dhiiggay ka yimaadeen, dhiigga iyo uuska iyo waxaanay caanuhu ka samaysmeen oo ay muxuu ahaa, manida lafteedu sow dhiigga kama imanin, waa saas wey. Waay, marka sheekhu wuxuu wamaa saara xayawaanan, iyo waxa noqday xayawaan, shay nijaasa ayaa waxa ka dhashay xayawaan noola ah ka dhashay, darxi baa ka dhashay, daahir buu noqonaya. Faslun. Annajaasaatu, najaasaadku halaatatun, saddex weeye. Najaasaadku saddex bay u kala baxayaan: muqalladatun, najaas muqallada ah oo la adkeeyey, wa mukhafafatun, iyo najaas yani mukhafafa oo la fudaydiyey oo fudud, wa mutawasita, iyo mid dhexdhexaada. Najaasaadku saddexdaa ayay u kala baxayaan. Mid kastana wuxuu inoo sheegi doonaa qaabka loo daahirinayo ayuu inoo sheegi doonaa. Almuqallada, nijaasta muqalladada ah, najaasatu lkalbi weeyi, waa eyga nijaastiisa, walkhinsiir, iyo doofaarka nijaastiisa, wa farcu axadihimaa, iyo midkood fariciisa weeyi, fariciisa wax ka farcamay ay ama ka farcamay khansiir ka farcamay, ama labadoodaba ay iska dhaleen. Wamaa tawallada minhumaa baa ku jira, wax labadooda ka dhashay, labadooda ka dhashay oo labadooda ay iska dhaleen, ama midkood ka farcamay, ama aygii iyo khansiirkii laftiisii, intuba waa nijaas muqallada ah wey, nijaas muqallada ah weeyi. Wa farcu axadihimaa, maalan aygii ayaa waxa weeyaan xayawaan kale ayaa wuxuu ka dhalay, waxbuu ka dhalay, xayawaan buu iyuu ka dhalay. Xayawaankaas eygaa la raacinaya, eyga ayaa la raacinaya. Xataa xayawaankaasi haddii uu yahay xayawaan ma'kuulu laxmiya oo hilibkiisa la cuno, xoolahan iyo nicmooleydan aan dhaqanaba ayuu ay ka dhalay ri ama maalan waxa weeye ayuu xayawaan ka dhalay, waxaa la raacinayaa marka eygaa la raacinayo, nijaas buu noqonaya. Waayo qaacidadii baa imanaysa ahayd: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu guliba alxaraam. Hadday xalaal iyo xaaraani kulmaan, xagga xaaraantaa la raacaya. Hadday iskuba yimaadaan xalaal iyo xaaraani, xagga xaaraantaa la raacaya. Oo maalan neefka ridan ama laxdan waxa weeyaan eyga uu fuulay, marka eyga la eegana waxa weeyaan dee xaaraan baa soo gashay, marka laxda ama rida la eegana dee waa xalaal. Marka xagga xaaraanta la raacaya, xagga xaaraanta ayaa la raacaya. Waxaa la mid a baqashii baa la mid a, oo baqashii haddii faras iyo dameer ay iska dhaleen, waxaa la raacinaya un dameerkuuma la raacinaya. Walmukhafafatu, mukhafafadu waxa weeye nijaasta mukhafafadii ee la fudaydiyey, bawlu sabiyi weeyi, ilmaha yar, wiilka yar kaadidiisa weeyi. Asabiyi waxaa loo yidhi sabiyadii baa ka baxday, inantii yareed way ka baxday iyadu. Walmukhafafatu, mukhafafadu, nijaasta mukhafafada ah ee la fudaydiyey, bawlu sabiy weeyi, ilmaha yar ee sabiga ah, wiilka yar ee sabiga kaadidiisa weeye, alladii kaasoo lam yadcam aanan quudanin, hayra labani, caana waxaanan ahayn aanan quudan, oo walam yabluq aan gaadhin, alxawlayni, 2 sanana aanan gaadhin weli. Waxa weeyaan waxaa shardi ah inuu sabi yahay. Sabiyadii baa ka baxday, ilmi inantii yarayd ee la da'da ahayd iyadu kuma jirto, oo nijaasteedu waxay noqonaysaa mutawasita ayay noqonaysaae mukhafafa ma aha. Waxaa shardi ah in caana mooyaane wax kale ilmahaa yare auna cunin oo una weli ababin, waa ilmo yaroon weli ababin oo caana mooyaane wax kale aanan cunin wey, 2 sanana aan weli gaadhin. Walmutawasidatu, mutawasidadu, nijaasta mutawasidadihi, saa'iru najaasaati, najaasaadkii kale ee soo hadhay oo dhan weeyi. Marka mutawasidadaa badan, mar hadduu kuu sheegay annajaasatu almuqallada oo ah najaasatu alkalbi waalkhinsiiri wamaa tawallada minhuma, Iyo annajaasa almukhafafa oo ah bawlu sabiyi, wixii ka soo hadhay waxaa la yidhaahdaa annajaasaat almutawasida ama almutawasida, waa nijaasta mutawasidka ee dhexdhexaadka ah weeye. Faslun, fasalkan wuxuu sheekhu inoogu bayaaminayaa markuu inoo soo caddeeyey najaasaadku qaybaha ay u kala baxaan inay saddex yihiin: muqallada, mukhafafa iyo mutawasida. Almutawasida mid kasta sida loo daahirinayo buu halkanna inoogu caddaynaya. Almuqalladatu, muqalladadu, tadhuru waxay ku daahiroobi bisabci ghasalaatin, 7 maydhi, bacda isaalati cayniha, caynteedii inta la suuliyey kadib. Marka cayntii nijaasta la suuliyo waa in 7 jeer la maydho. Ixdaahunna, toddobadaasoo ixdaahunna midkood bituraabin mamsuujatun bituraabin, ciid lagu dheehayo. Toddobadaana mid ka mida waxaa lagu dheehayaa oo lagu darayaa ciid baa lagu darayaa. Waa nijaastii muqalladada ahayd qaabka loo nadiifinayo. Waa najaasatu lkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada minhumaa, ama wixii ka farcamay, waa najaasa muqallada. See loo daahirinaya? Ay baa maalan wax nijaaseeyey ama uu ku kaadshay ama uu ku waxa weeyaan waxaan dhareerkiisii iyo dhaacaankiisii ayuu ku daadiyey ama afku la galay. Maxaa la samaynaya? Horta najaasadani hadday cayn leedahay, caynteedaa la suulinaya. Caynteeda ayaa horta la suulini. Cayntu waxa weeye nijaastu hadday jirmi leedahay, jirmi yacni waa wax la taaban karo ama waa wax la arki karayo oo midabkiisii muuqdo ama urtiisiiba ay meesha taal. Marka waa in meesha laga suuliyo horta, waa in laga suuliyo. Jirmi hadday leedahayna waa in meeshii laga tuuro. Muuqaal hadday leedahay, yani waxa weya waa in cayntii la suuliyo, kadibna waa in 7 jeer markaa la maydho. Wuxuu ihi tadhur waxay ku daahiroobi almuqallada, annajaasatu almuqallada tadhur waxay ku daahiroobi bisabci ghasalaatin, 7 maydhi, bacda isaalati caynihaa, caynteedii intii la suuliyey kadib. Caynteeda marka la suuliyey kadib baa 7 jeer la maydhi. Ixdaahunna, toddobadaasoo ixdaahunna midkood bituraabin mamsuujatun lagu dheehay ama lagu daray bituraabin ciid lagu daray. Mid baa markaa ciid lagu daraya. Ciiddani markaa najaasadan ayaa markaa jeermiskeedii iyo wixii markaa ku jiray ayay ciiddu dilaysaa. Ciiddu jeermiska aad bay u dishaa. Waxaana waqtiyadan casriga ah laga warramay aygu carabkiisa ayuu markuu dabadiisa wuxuu ku xoqaa carabka. Aygu jidhkiisa wuxuu ku xoqaa sida xayawaano badanba ay waxa weeyaan ay sameeyaan carabka. Carabkuu dabadiisa ku xoqayaa, kadibna carabkaasi wuxuu soo qaadaa jeermis ayuu xagga dambe ka soo qaadaa. Jeermiskaa waxaa la yidhi ciid mooyaane wax kale oo dilaa ma jiro. Haddaad saabuun kasta ku maydho, wax kasta ku maydho, ciid unbaa dilaysa, ciid unbaa dilaysa. Waalmukhafafatu, mukhafafadu, tadhuru, wanajaasatu almukhafafa tadhuru waxay ku daahiroobaysaa birashi lmaa'i, biyo oo lagu rusheeyo calayha dusheeda, biyo oo lagu shubo, biyo oo lagu shubo, dusha laga shubo ayay ku nadiifoobaysaa ama ay ku daahiroobay. Maca alghalaba, iyadoo lala qabo ghalaba, biyuhu ay haalib ka noqonayaan markaa ee ay wada caam yeelayaan. Ghalabada waxaa loo jeedaa biyuhu inay mawdica ama meeshan najaastu ay ku dhacday waa in biyuhu ay caam yeelaan, biyuhu waa inay caam yeelaan oo biyuhu ay wada gaadhaan, biyuhu ay wada gaadhaan. Wuxuu yidhi walmukhafafatu, mukhafafadu, tadhur waxay ku daahiroobi birashilmaa'i, biyo oo lagu shubo caleyha dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalaba, iyo iyadoo ghalabana lala qabo, biyuhu ay caam yeelayaan, meesha caam yeelayaan, iyo wa isaalati caynihaa, iyo in caynteedii la suuliyo, nijaastaa caynteedii la suuliyo hadday cayn leedahay. Najaastan yare ilmaha sabigaa hadday cayn leedahay waa in caynteedii la suuliyo, kadibna markaa biyihii lagu shubo, biyihii dusha lagaga shubo. Markaa kaadidii ilmaha yar ee sabiga ah ee wiilka ah ee caanaha hooyadii mooyaane wax kale aanan quudan, een 2 sano weli gaadhin, waxaa ku filan biyo in dusha laga shubo, biyo in dusha laga shubo. Biyahaasi markaa hadday nijaastan ama kaadidan ilmaha yar kaadidiisa haddii ay lahayd cayn, hadday lahayd muuqaal, hadday lahayd, waa in muuqaalkii meesha ka bao. Marka biyo muuqaalkan ka bi'in kara Waa in dusha lagaga shubo, dusha in laga shubo. Waa la fudaydiyey markaa, waa la fudaydiyey oo iyadu markaa qasil iyo maydhi uma baahnee, biyo in dusha laga shubo unbaa ku filan. Maxaa loo kala saaray markaa inanka yar iyo inanta yar? Inantii la da'da ahayd ee iyaduna caanaha hooyadeed mooyaane wax kale aanan, ama caana mooyaane wax kale aan cabaynin, in 2 sano gaadhin, iyada maxaa kaadideeda ay intani ugu filaan weyday? Culimadu markaa arrintaa waxa weeyaan tawjiihinteeda way ka hadlaan. Waxaana ugu muhiimsan uun waxa weeye inamada waxa badan qaadidda had iyo jeer la qaado. Qofkii soo galayba inanka u qaadaa, in qofkii soo galayba u qaadaya. Marka mar hadday qaadidiisu badan tahay, kaadiduna way badanaysaa, kaadiduna way badanaysaa. Marka meesha culays baa ku jira, culays baa ku jira. Kadibna takhfiif baa yimiday. Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay keentaa fudayd ayay keentaa. Marka maadaama kaadidiisu ay badanayso, qof kastooba qaadayba dee laga yaaba inuu ku kaadsho, waa la fududeeyo. Marka waxaa la yidhi biyaha un ha la raaciyo. Walmutawasida, mutawasidadu, wanajaasatu lmutawasida tanqasim, waxay u qaybsamaysaa ilaa qismayni, laba qaybood. Najaasadu hadday tahay mutawasida, hadday tahay labay u kala bixi: cayniyatin wa xukmiyatin, labadaabay u kala bixi. Najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya, labadaabay u kala bixi. Isagaa ku qeexaya mid kastaba. Maxay tahay najaasa cayniya? Maxayse tahay najaasa xukmiya? Maxay tahay alcayniyatu? Najaasada caynigiihi allatii ta weeyaan lahaa lownun, midab kale, wa riixun, urta leh, wa dacmun. Allatii ta weeyaan lahaa lownun, midabku waa u sugnaaday, waa nijaas midab leh, wa riixun, ur leh, wa dacmun, dhadhan leh. Najaasadu hadday tahay najaaso midabkeedii oo muuqdo, waa najaasa cayniya. Maya, ur bay leedahay oo urteedii baaba la urinayaa, waa najaasa cayniya. Maya, dacmi bay leedahay, dhadhan bay leedahay, oo haddii la dhadhamiyo, carabka la saaro, waa la dhadhaminayaa, waa najaasa cayniya wey. Cayniyana waxaa loo jeedaa macnaha wax muuqaal leh, muuqaal bay leedahay, waa wax jirmi leh iyo muuqaal leh weeyi. Falaa budda, waxa laga maarmaana markaa, mar hadday najaasadu tahay najaasa cayniya, mar hadday tahay oo midab leh ama dhadhan leh ama ur leh, falaa budda, waxa laga maarmaana min isaalati lowniha wa riixihaa wa dacmiha. Falaa budda, waxa laga maarmaana min isaalati lowniha, hadday midab leedahay midabkeedii in la suuliyo, wa riixihaa, urteedii la suuliyo hadday ur leedahay, wa dacmiha, dhadhankeeda in la suuliyo ayaa laga maarmaana mar hadday najaasa cayniya tahay. Waalxukmiyatu, xukmiyadu, allatii ta weeyaan laa lowna walaa riixa walaa dacma lahaa, waa taas weeye. Waa najaaso aanan midabna lahayn, urna aan lahayn, dhadhanna aan lahayn wey. Waalxukmiyatu, xukmiyadu, riixa iyo ur, walaa dacma iyo dhadhan, lahaa iyadaa una u sugnaanin, midna ma leh najaasadani. Waa najaasa xukmiya, najaasa xukmiya. Nijaase inay meeshan ku dhacday waad ogeyd, waad arkaysayba, laakiin muuqaalna male, midabna male, urna male. Waa taas weeyaan najaasa xukmiya, waa taas weeyi. Ama maalan waxbaa kugu dhacay, waad kaadshaysay, kadibna kaadida duldulkeediibaa ku soo gaadhay, kaadida duldulkeedaa kusoo gaadhay, laakiin haddana meel ay kaaga dhacdayna ma arkaysid. Inay ku taabatay oo jidhkaagii au dareemayna waad hubtaa. Yakfiika, waxa kugu filan jaryulmaa'i, biyo oo lagu shubo, calayhaa, dusheeda, in biyo lagu dul shubaa ku filan. Taas inaad biyo dusha kaga shubto ayaa ku filan. Mar haddii aynan midab iyo ur iyo dhadhan midna lahayn, dhulkaba ka soo qaad, nijaas baa ku dhacday, dhulkii u engegay, meeshii ma muuqato, muuqaal male, waxba male, biyaad biyo unbaa la raacinaya, biyaa la raacin, khalaas weye, way ku filan tahay. Faslun aqalu lxaydi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekh, weli ilaa waxaan ku jirnaa qaybtii tahaarada uun baan weli ku jirnaaye. Aqalulxayd, xaydkiibuu halkan kaga hadlayaa iyo axkaamtiisii. Wuxuu yidhi sheekhu: wa aqalulxaydi, xaydku waa dhiigga caadada ah ee haweeneyda ka yimaada, si caafimaad qaba uga yimaada ayaa la ydhaha xayd la ydhahdaa. Haddii au xanuun Uu yahay oo uu intii caadigii ka baxsan yahayna istixaadaa la ydhaahdaa oo dhabar furan ayaa la ydhaahdaa. Markay haweeneydu umushaka ka yimaadana nifaas baa la ydhahdaa. Wuxuu yidhi markaa sheekhu aqalul xaydi, xayd waxa ugu yar yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin baa ugu yar, habeen iyo maalin baa ugu yar. Inta ay haweeneydu caado yeelato intaas baa ugu yar, habeen iyo maalin ayaa ugu yar. Wa haalibuhu haalibkiisuna sittun aw sabcun, sittun waa 6, aw sabcun ama waa 7. Sida badankaana dumarka caadadu waxay ka socotaa 6 maalmood ama 7 maalmood, waa sida haalibka ah. Mar hadday 6 ka socotay waxay daahir ahaanaysaa 24 ayay bishii ka daahir ahaanaysaa. Hadday 7 ee maalmood caadadu ay ka socotayna 23 bay bishii daahir ka noqonaysaa. Wa akharuhu xaydka agharkiisu 15 yowman, waa 15 maalmood, bilayaaliha oo habeenadoodiina ay la socdaan oo lala qabo. Xaydka haweenka waxa ugu badan inta uu ka socdo 15 maalmood baa yaa ugu badan. Markuu aqalkii inoo sheegay aqalul xayd oo uu inoo sheegay haalibkiisii, akharkiina uu raaciyo, wuxuu yidhi wa akharuhu akharkiisu 15 yowman wey bilayaaliha. Marka 15 maalmood hadduu bishii ka socdo haweeneyda dhiiggii caadada ahaa haddii uu ka socdo, macnaha bishii 15 unbay daahir ahaanaysaa. 15kaasina wuxuu noqonayaa aqalu duhri buu noqonayaa, duhriga inta u yar ayuu noqonayaa. Mar hadduu ka soo warramay markaa caadada aqalkeedii iyo haalibkeedii iyo agharkeedii, duhrigiina eeg, waa aqalu duhri, duhri inta u yar, waa aqalu duhri, duhri ama daahirnimo inta u yar bayna alxaydatayni labada xayd dhexdooda 15 yowman weeyi. Inta ugu yar ee haweenaydu bishii ay daahir ka ahaataa waa 15 maalmood. Waayo waxaan nidhi xaydka waxa ugu badan, inta ugu badan ee la arkay xaydku inuu ka socdo haweenka waa 15 maalmood. 15-ka maalmood hadduu dhaafo xayd maahine waa istixaada, wuxuu noqonayaa dhabar furan, xukun kale ayuu yeelanayaa markaa caadadiina uu ka baxayaa. Marka aqalul xayd waa maxay? Waa aqal, waxaan u jeedaa aqalu duhri, waa aqalu duhri, duhri inta u yari waxa weeyaan bayna alxaydatayni. Muxuu u yidhi halkan bayna alxaydatayn? Wuxuu meesha ka ixtiraazayaa oo uu meesha ka saarayaa bayna alxaydi waannifaasi. Bayna alxaydi waannifaas wuxuu noqon karaa intan in ka yar buu noqon karaa, intan in ka yar buu noqon karaa. Marka inta udhaxaysa xayd iyo nifaas inta udhaxaysa wax yar bay noqon kartaa, wax yar ayay noqon kartaa. Laakiin halkan wuxuu ka hadlayaa bayna alxaydatayn. Wa aqalu duhri, duhri inta u yar bayna alxaydatayni 15 yowman wey. Wa haalibu haalibkiisuna waxa weeyaan xaydka 24 yowman, waa 24 maalmood weeye. Waa hadday 6 maalmood caado lahayd. Aw 23 yowman, ama waa 23 maalmood, waa haddii ay 7 maalmood xayd lahayd. Walaa xadda xad uma sugnaanin liakarihi ay liakari alxaydi, xaydka badankiisu laakiin xadba male. Akarka wuxuu sheegay aqal, waxaan u jeedaa aqalu duhri, aqalu duhri iyo haalibu duhri, akharu duhri soo maaha inuu inoo sheego. Wuxuu ihi walaa xadda liakarihi, duhrigu, duhri damiirku wuxuu noqonayaa duhriga. Walaa xadda liakarihi, duhriga akarkiisu xadba male. Waxay haweenaydu daahir noqon kartaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood bay daahir iska noqon kartaa. Marka duhri marka laga hadlaayo waxa ugu yar duhri 15 maalmood. Sida qaalibkaana waxa weeyaan waa 24 ama 23 inta ay bisha haweenku daahir ka noqdaan. Akarka miyaa inta ugu badan miyaa? Xadba male. Waxaa laga yaaba 6 biloodba inay daahir inayna caadaba aragay daahir iska tahay. Aqalu nifaasi, nifaas inta u yari majatun butaaco weeyi, waa butaaco ama laxda, waa ilbiriqsi siday culamada qaarkood ka cabiraan. Yani ilbiriqsi, yani dhiig ilbiriqsi ka yimid ayaaba iyo yaaba ayuuba ku dhammaan karaa nifaaskii oo au kaga go'i karaa. Aqalu nifaasi, nifaas inta u yari majatun weeye. Maja waa dafca, waa butaaco, hal maroo dhiig ka soo butaaco kadibna uu ka go'ayba.
Waa inay daahirsato, maydhato, oo ay kadibna salaadii ay hor ka bilowdo weeye. Wa haalibu, haalibkiisu, nifaaska haalibkiisu 40 yowman, waa 40 maalmood. Wa akharuhu, badankiisuna 60 yowman, waa 60 maalmood weeye. Marka nifaaskuna wuxuu yeeshay aqal iyo haalib iyo akthar ayuu yeeshay. Sida haalibkaa waa 40. Sida badanka dhiigga nifaasku dumarka wuxuu ka socdaa 40 maalmood, waa sida haalibkaa. Akharkiisuna waa maxay? Waa 60. 60 ma dhaafo. Aqalkiisuna waxa weeyaan waa maja. Marka khaladku wuxuu ka yimaadaa oo haweenku ay u haystaanba mar hadday umushaba 40 bay iska tirsanaysaa, salaad la-aan bay iska ahaanaysaa, 40, 40kiiba ma gaadhina bay leedahay. Dumar badan baa markaa waxay ku dhacayaan salaad la-aan bay ku dhacayaan, salaad la-aan ayay ku dhacayaan. Salaada oo markaa si badheedha looga tegaana wax sahlan maaha. Inaad si kas ah oo badheedha hal salaad aad uga tegto arrin sahlan maaha. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen kufri. Dee nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar, faqad kafar. Marka in badanoo dumarka ka mid a arrintaa jahli baa ka keenay oo wayna garanaynba. Qaarna wahsi baa ka keenaya, wahsi ay iska wahsanayaanoo ay iska dheeraysanayso, iska leedahay waan umulay, 40 iska tirsanayso. Dhiigga nifaasku waxa weeyaan intaa uu kaga go'o ayuunbay haweeneydu ku dahaaro qaadanaysaa, ay ku meedhanaysaa. Hadduu daqiiqada kaga go'o, hadduu maalin kaga go'o, hadduu 3 maalmood kaga go'o, hadduu isbuuc kaga go'o, hadduu bil kaga go'o iyo hadduu 40 gaadhaba. Faslun acdaaru salaati ithnaani. Sheekhu markii uu ka soo hadlay axkaam badan oo ku saabsan dahaarada, wuxuu halkan ka gudagalayaa salaadii. Ilaan waxaasoo dhani waxay hordhac u ahaayeen ama tamhiid iyo gogolxaadh ay u ahaayeen salaada. Salaadu dahaaro la-aan ma asaxdo. Marka gogolxaadhkaasoo dhan iyo axkaamta aan ka soo hadalnay iyo dahaarada aan ka soo sheekaynay oo dhan waxa weeyaan waa diyaargalowgii salaada. Salaadda axkaamteedii buu halkan ka bilaabaya. Salaadu xagga luqada waxa weeyaan adducaa, waa mutlaqu ducaa. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. U ducee, ina salaataka sakanu lahum, ducadaadu waxay u tahay sakan, xasilooni bay u tahay. Marka asalaa xagga luqada adducaa weeye. Xagga sharcigana waxa weeye aqwaalun wa afcaalun mubtada'atun bitakbiiri muqtatamatun bitasliimi gaaliban. Gaaliban bay culimmadu tacriifka ay raaciyaan. Waa aqwaal, salaadu waa aqwaal iyo afcaal Allahu akbar ka bilaabanta oo ku dhammaata assalaamu calaykum waraxmat ullah ku dhammaata. Intaa inta udhaxaysa Allahu akbarta iyo assalaamu calaykumta inta udhaxaysa aqwaasha iyo afcaasha qofka uu samaynayo ayaa salaad la ydhaahdaa, salaad la ydhaahdaa. Saa darteed waxaan arki doonaa arkaanta salaadu inay laba u kala baxayso, waa aqwaal iyo afcaalun. Arkaanta salaadu ay ku dhisan tahayba waan arki doonaa. Marka wuxuu idhi acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu ithnaani, laba weeye. Salaadu laba cudurdaar unbay leedahay, laba cudurdaar unbay leedahay. Annawmu, cudurdaarka koobaad, annawmu hurdadii weeye. Haddaad seexato oo hurda ay kula tegto, dee cudurdaar baad leedahay. Markaad soo kacdo waa inaad salaaddii tukato. Mar alla markaad soo kacdo waa inaad salaaddii tukato. Xataa haddii awqaaddii salaadaha la yidhi ha tukanina xataa hadday tahay, waad tukanaysaa. Ilaan salaadaadu sabab bay leedaho, waa qalle eh. Salaad ku dhaaftay baad qallaynaysaa. Maalan casar baad soo kacday, waxaad soo kacday qoraxdoo sii dhacaysa ama soo baxaysa ama waqtigii istiwaaha. Waxa weeye markaad waxa weeye aad soo kacdo waa inaad salaadii waa inaad tukato, waa inaad markaa tukato. Annawmu hurdadii weeyi. Wanisyaanu ka labaadna, cudurdaarka labaadna annisyaanu ilowgii weeyi, inaad ilowdo, waad ilowday. Wa aqimi salaata lidikri. Mar alla markaad xasuusato waa inaad salaaddii tukatadii. Mar alla markaad xasuusato tuko. Labadaa unbay cudurdaar leedahay. Labadaa cudurdaarna dee salaaddii waxa weeyaan waad tukanaysaa. Midna markaad hurdada ka soo kacdaad tukan salaaddii ku dhaaftay. Hadday ilow kugu dhaaftayna markaad xasuusato ayaad salaaddii ayaad tukanaysaa. Faslun shuruudu salaati hamaaniyatun.
Shuruudda salaadu waa sideed. Shuruudda salaadu labay u kala baxdaa: shuruudu wujuubi salaa iyo shuruudu sixati salaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shuruuddii salaadu ay ku asaxaysay ayuu halkan sheekhu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi shuruudu salaati ay shuruudu sixati salaati, salaadu shuruudda ay ku asaxaysaa hamaaniyatun, sideed weeye. Tahaaratu lxadathayn, labada xadath inuu qofku daahir ka yahay. Labada xadath waxa weeye xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Labada xadath waa inuu qofku daahir ka yahay. Xadathu lakbar waxa weeye maa yuujib algusla, waa waxa maydhi waajibiya ayaa la yidhaha xadadka weyn. Xadadka weyn, xadadka weyni waa ka maydhi kugu waajibiya, waa janaabadii oo kale maalan, meni oo kaa timaada, haweeneydii oo maalan caado ka maydhanaysa ama nifaas ka maydhanaysa, waxa weeye kaa waxaa la yidhaha xadathul akbar baa la yidhahdaa. Xadathul asqarna maa yuujib alwuduu'a weeye, waa waxa weyse waajibiya. Labadiiba waa inaad daahir ka tahay markaad salaad tukanayso, labadaaba waa inaad daahir ka tahay. Wadahaaratu ka labaad waxa weeye inaad daahir ka tahay can inajaasati, najaaso, fi thawbi maradii iyo walbadani jirhkii, walmakaan iyo makaankiiba waa inaad najaas daahir ka tahay. Wadahaaratu inuu qofku daahir ka yahay weeyaan shardiga labaad. Can inajaasati, najaaso waa inuu daahir ka yahay fi thawbi maradii iyo walbadani jirhkii, walmakaani iyo makaankii uu ku tukanayeyba waa inuu najaaso ka daahiriyo. Markaa jirhkaagu waa inuu najaas ka daahir yahay, maradaad xidhan tahay waa inay nijaas ka daahir tahay, meesha aad ku tukanaysaana waa inay nijaas daahir ka tahay. Wa satru lcawra, shardiga saddexaad, cawrada inuu qofku asturo wey. Shardiga afraad wa istiqbaalu lqibla, qiblada waa inuu qaabilo, qiblada waa inaad qaabisho. Markaa qaabilidaa qiblada aad qaabilayso, hadday qibladii kuu muuqato iyada caynteedaad qaabili. Kacbadii baa kuu muuqata, xaramkaad joogtaa maalan oo masjidkii baad joogtaaba xaramka, waa inaad qiblada lafteeda aad qaabisho. Markaa kuma bannaana inaad iska qiyaasto markaa oo dhinacun iska jeesato, walow aad looga shaqeeyo dadka xaramka oo marmarka xaramka yaallo oo dhanba waxa lagu toosiyey qiblada, oo haddaad marmarkaa cagtaada saarto qiblada unbaad u jeesani, qiblada unbaad u jeesani, ilaan waa wareege, markaa saas buu soo wareegsan yahay. Marka haddaad qibladii kuu muuqato iyada lafteedaad qaabili. Haddaad ka fog tahay oo qibladii markaa aanaad arkayn, sida innakoo kale, jihadaan u jeesanaynaa oo waxaan soo galaynaa markaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, xagga masjidka xurmada leh xaggiisa wejigaaga u jeedi. Qiyaastu markaa maxay noqonaysaa? Inaad garabkaaga midigna cadeed maalan cadeed ka soo baxa aad qaabilsiiso, garabkaaga bidixna cadeedka dhaca, oo aad waqooyiga u jeesato. Markaad garabkaagii midigna waxaad qaabilsiisay cadeed ka soo baxa, kee bidixna waxaad qaabilsiisay cadeedka dhaca. Qolyaha inaga soo horjeedina waa saas oo kale, oo iyaguna bilcagsi bay noqonayaanoo cadeedka soo baxay bidixdooday siinayaan, cadeedka dhacana midigtooday siinayaan. Way naga soo horjeedaan, innaguna aan ka horjeednaa. Oo waxa weeyaan labadeennaa qolaba xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, inta cadeedka soo baxa iyo cadeedka dhaca u dhaxaysa waa qiblo. Marka inagu aan qiyaasnun dee markaan saa u jeedinay, saa markaan u jeesanay. Waxaa kaloo markaa ay tahay in la raaco waxyaabahan casriga ah ee iminka dadku ay adeegsadaan ee qibleeyaha ama jiheeyaha in la adeegsado aad bay muhim u tahay oo la raaco. Xataa masaajidda marka la dhisayo, masjidka marka la dhisayo, innagu meelun baan ku taagnaa. Waxa weeyaan in loo yeedho culimada, jiheeye la keeno, wasaaradda awqaaftu timaado, masaajidkii bal qibladiisii la eego. Haddaad iska jeedisa un ka warran oo masaajidkii aw qalloocaba ama waraba u yaallo, dhinac kale u yaallo, oo dadkaba dhinac kale aad u jeediso, aad galbeed u jeediso, ya waqooyi galbeed aad u jeediso ama waqooyi bari aad u jeediso, waa dhib wey. Marka dadku way iska taagaan un dhulka, guryuhun baa la iska raaciyaa. Guriguba hadduu warab u yaallo, sekadana lagu xidhay masaajidka, Hadday si qaldan u taallo, sawdhib maaha, waa arrimaha la fudaydsaday ka mid tahay. Wa istiqbaalu lqibla, dadkuna dee qiblo kale meegaana, masaajidkaasi siduu u dhisan yahay uun baan raacaynaa dee. Markaa mar hadday sidaa tahay oo dadaal keliba inagu jirin, masaajidda marka la dhisayo in la ilaaliyo wey. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu soo galo. Salaada waqtigeedii ka hor lama tukan karo, waa xaaraan wey, ma bannaano. Haddaad tukatana kaama asaxayso, xataa haddaad waafaqdo. Haddaad waqtiga ku dadaali weyda salaada oo aad iska tukato oo tiraa kollay malaha way gaadhe iska tuko, kadibna waxaad ogaatay in xilligii aad tukatay waqtigu gaadhay, salaadaasi kaama asixin. Hadda dhegayso, waa tukatay, isla waqtigeediina waa tukatay, laakiin malaawaal baad iska tukatay. Iska tukan baad tidhi, kollay malaa way gaadhay, iska tuko, adoonan salaada aan waqtigeedii ku dadaalin oo adigu aanan waqtigii eegin oo qof kale oo waqtiga garanaya oo waqtigii u gaadhay ku yidhi aanan ku dayan ama taqliidin, calaamad kale iyo astaan kaleood raacday ayna jirin uunbaad iska tukatay. Kadibna waxaad ogaatay waqtigii aad tukatay inuu ahaa waqtigii salaadu ay gaadhay. Salaadaas waa lagugu leeyahay. Inaad waqtiga ogaato waa laga maarmaan. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu soo galo. Waalcilmu, waa inuu qofku aqoon u leeyahay bifardiyatiha, salaada faralnimadeeda waa inuu qofku garanayo, yacni bikowni salaati fardan, salaadana inay faral tahay waa inuu og yahay. Haddana salaadan inay faral kuu tahay iyo in kaleba aanad garanayn oo iska raacaysa un dadka iska raacaysa un, salaadaasi may ka asixi, ilaa waa cibaadee. Ama aad aragta un dadkii oo dhinac u batay, majliskii dadkii fadhiyey baa wada musalli noqday, saaxiib salaad miidhan, adna taariku salaad baa tahay. Dadkii baa wada kacay oo iska gashoon, sida nimanka cilmaaniyiinta qaarkood laga sheego. Cilmaaniyiinta, cilmaanigu waxa weeye waa qof laa diiniya. Saa darteed qof in toos un cilmaani loogu idhahdo sax maaha haddaan la hubin inuu qofkani cilmaani laa diiniya yahay oo gaala inuu yahay. Haddaad hubto oo sax dee, haddii kale waa arrin sahlan maaha. Ku cilmaaniya oo aan diinba rumaysnayn hadduu kula fadhiyo oo iska siyaasiya dee ka soo qaad, oo kursina doonaya oo odayadii shiriyey oo dadkii shiriyey, dadkiina waa dad Ilaahay, waa dad Ilaah yaqaana, waa musalliin, waa dad salaadaha tukada. Dee istawi baa la yidhi, weyse la-aan buu ku galayaa isagu salaada, dadka iskaga xidhanayaa isagoon weysaysan, isagoo salaadani faral iyo waxay tahay aan garanayn, hadduu doono maba aaminsano, salaaduu dadka la galaya. Markaa waxba kama jiraan dee. Walcilmu waa inuu qofku garanayo, aqoon u leeyahay bifardiyatiha, salaadan faralnimadeeda, waa uu og yahay salaadan hadduu ka taga in lagu ciqaabayo, hadduu gutana waajib Ilaahay saaray inay tahay. Waa laa yactaqida, waa inuuna ictiqaadin fardan faral min furuudihaa, salaada faralladeeda ka mid a, sunnatan sunna waa inuuna u ictiqaadin. Faral ka mida farallada salaada sunna waa inaanad u ictiqaadin. Haddaad u ictiqaadiso dee ka asixi mayso. Waa laa yactaqida, waa inuuna ictiqaadin fardan faral, yacni mucayanan, faral mucayana. Matalan rukuucdii oo kale waxaa tidhi waa sunne, qiyaamku waa iska sunne, qofkii doonina uu kici karaa, kii kalena iska fadhi buu iskaga tukan karaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, saas buu yidhi. Kama ansaxaysa marka, kama ansaxayso. Waijtinaabu lmubdilaat, waxa shardi ah waxyaabaha salaada burinaya inuu qofku ka fogaado. Wax alla wixii salaada burinayay oo maalan hadalku dee ka mid yahay, dhaqdhaqaaqa faraha badan ee uu ka mid ahaa, waxaasoo dhan waa inuu qofkii uu iska ilaaliyo. Alaxdaathu ithnaani, wuxuu yidhi sheekhu isagoo inoo soo koobaya axdaaftii, xadadkii, wuxuu yidhi xadadku waa labo: akbaru, xadath akbara. Waxaan ka soo baxnay shuruuddii salaada ee la soco. Shuruuddii salaada shardiga koobaad muxuu ahaa? Shardiga koobaad dahaaratu lxadathayni, soo ma ahayn? Halkaabuu daba socdaa sheekhu, wuu kuu soo koobayaa. Shardigii koobaad wuxuu ahaa labada xadadba qofku waa inuu daahirka yahay. Labada xadath haddaba waa kuwe? Alxadathaani, alaxdaathu axdaaftu, ithnaani, alaxdaathu axdaaftu, ithnaani, laba wey. Axdaafta laga daharo qaataa waa labo: akbaru xadath akbara wa asqaru iyo xadath asqara. Falasqaru, xadadka asqarkii, maa awjaba alwuduu'a, waa waxa weyse waajibiya. Walakbaru, akbarkuna, maa awjaba algusla wey, waa waxa maydhi waajibiye wey. Waxa weyse waajibiya waxa weysadu hadday kaa burto Weysadii baa kaa burtay, waad xaajo gudatay, neef baa kaa timid, dee weyse un baa kugu waajibtay. Xadathul akbarna waa waxa maydhi waajibiya ee aan soo qaadanay wey. Faslun alcawraatu arbacun. Halkan wuxuu ka hadlayaa cawraadka oo shuruudihii salaada iminkaan soo sheegnay. Maxaa ka mid ahaa? Satru lcawra, cawradoo la asturo. Haddaba cawradu waa intee marka rag laga hadlayo iyo marka dumar laga hadlayo, marka salaada lagu jiro iyo marka aan salaad lagu jirin, intee cawro ah? Wuxuu yidhi alcawraatu, cawraadku, arbacun, afar weeyi. Cawratu rajuli mutlaqan, ninka cawradiisu mutlaqan, idlaaq ahaan, ama salaad ha ku jiro amaynuna ku jirini, mutlaqantu waa sidaa, mutlaqan ay sawaaun fi salaati aw khaarijaha, ama salaad ha ku jira ama salaad khaarijkeedaba ha ku sugnaadee, ama salaad ha ku jira ama inuuna ku jirinbe, ninka cawradiisa walamati iyo addoonta cawradeedu fi salaati, salaada dhexdeeda iyada, maa bayna surati wa rukbati wey. Halkan haddaba si fiican u faham. Ninka cawradiisu ama salaad ha ku jiro ama inuuna ku jirin, iyo haweenayda addoonta ah marka ay salaad ku jirto, marka ayna ku jirin kuma jirto. Haddaba inoo iman doontaa. Ninka cawradiisa mutlaqan, ama salaad ha ku jira ama inuuna ku jirin, iyo addoonta cawradeedu fi salaati, marka ay salaada ku jirto, maa bayna surati wa rukbati wey, waa inta xudunta ama xundhurta iyo jilbaa u dhaxaysa. Ninku markaa intaa hadduu qariyo salaaduu iska tukan karaa, iska tukan karaa macnaha. Hadduu intaa qaawiyo oo waxa weya waxaan ujeedaa aw asturo jilbaha iyo xundhurta inta udhaxaysa oo inta kale jirkiisa uu qaawan yahayna, waxa weeye qofkaas lama odhanayo dee uu qaawan yahay la odhan maayo. Ninkaa laga hadlaya. Marka isaga mutlaqan buu yidhi sheekhu, mutlaqan ama salaada ku jira ama inuuna ku jirin, cawradiisu maa bayna surati wa rukba wey. Amada addoontuna fi salaati marka ay ku jirto maa bayna surati wa rukbati wey. Wa cawratu lxura, wa cawratu lxura, gabadha xorta cawradeedu fi salaati, salaada marka ay ku jirto, jamiicu badaniha, waa jidhkeeda oo dhan, maa siwa alwajhi, marka laga reebo wejiga, walkafayni iyo labada kaf marka laga reebo. Haweeneyda xortaa marka ay salaada ku jirto cawradeedu waa jidhkoo dhan baa cawro ah, marka laga reebo wejiga iyo labada kaf, inta kale waa inay qariso. Timaheeda hadday wax ka muuqdaan salaadi kama ansaxayso. Cidhibteeda hadday muuqato ama faraheedu ay muuqdaan salaadu ka ansixi mayso. Dhudhunkeedani hadduu muuqdo kaba sii daran. Wa cawratu lxura walama, wa cawratu lxura, gabadha xorta ah cawradeeda, walamati iyo addoonta cawradeedu cinda alajaanibi, dhegayso, markay rag ajaaniba ag joogaan, jamiiculbadani, jirhkoo dhan weeye, xataa wejigiiyo labadii kaf waa lagu soo daray, la soco. Marka haweeneyda xortii ay rag ajaaniba ay la joogto ama ay ag joogaan oo arkayaan, iyo addoontiiba, cawradoodu waa maxay? Waa jidhkoo dhan, waa inay jidhkeedoo dhan damka siisa, wada qariso wey. Wa cawratu lxura, xora ha odhani, xura wey, xura xaada waad godaysaa iyo ra'dana waad kordhigi. Wa cawratu lxura, gabadha xorta cawradeeda, walamati, wa cawratu lamati, iyo addoonta cawradeedu, cinda alajaanibi, marka ay rag ajaaniba ay ag joogaan oo ay arkayaan, jamiicu lbadani wey, jidhkoo dhan. De saa unbuu kitaabkan u qorayay Safiinatu Najaat. Laakiin markii la yidhi ha la tadbiiqiyo oo saxwadan ay soo baxday iyo dacwada ee culimmadii ku baaqaysa oo diinta Ilaah in la dhaqan geliyo ku baaqayay, oo la yidhi hablihi ha isxijaabaan oo jidhkooda ha qariyaan, oo ay xijaabkii qaateen, uunbaa waxaa la yidhi diin cusub baa lala yimid. Diinta ku dhaqankeedu waa wax adag wey, wax adag wey. Marka diinta dhaqankeeda la gaadho iyo ka sheekayntu waa gaar, in laga sheekeeyo iyo in kutubta laga akhriyo iyo in waxa weeyaan iyo markaa dhaqan ay timaado. Dhaqan markay timaado waa wax culus. Markay dhaqankii yimid dee hablihii ay xijaabkii qaateen oo jidhkoodii ay qariyeen, jidhkoodii oo dhan ay qariyeen, unbaa waxaa la yidhi diin cusub bay la yimaadeen. Diintan annagu waxaan naqaanayba maaha, culimadii horeba nooma sheegi jirin.
Kitaabkii ugu yaraa ee safiinahana sidan ugu yaallay, ilaan iminka laguma qorani, waana la dhigayey oo sheekhu akhriyayey oo kutubta kale waa ka waaweyna intanunbay sii sharxayaan oy sii bayaaminayaan. Kitaab kastoo fiqiga ku taallaa. Marka tatbiiqa iyo dhaqangelinta diintu, marka la dhaqangeliyo, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidha war waxani ma sidan u ahaa, u yidhahdo wax cusuba wixii ku noqdo. Wa cinda maxaarimiha, maxaarimteeda marka ay la joogtana, haweeneyda xurada ah, wanisaa iyo haweenka marka ay la joogto, waxaad u soo qadari wa cawratu lxura, gabadha xortaa cawradeedu, cinda maxaarimiha, marka ay maxaarimteeda la joogto, raggii maxaarimteeda ahaa waa walaalkeed, abtigeed, inankeedii, adeerkeed. Wanisaa iyo dumarka markay la joogto, maa bayna surati wa rukbati wey, inta xudunta iyo jilbaha u dhaxaysa intaabaa cawra ah marka ay maxaarimteeda ay la joogto wey, haddii fitno laga aamin yahay. Sala allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.